ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. Aayadda wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya Ruuxa hadduu jid wanaagsan uu jideeyo, gadaashiisiina la qaado jidkaa wanaagsan uu jideeyey, dadkay qaadeen ajirka la siiyo oo kale umaysna la siinaya, iyagoo waxna laga dhimin. Waxaa sidaa la mid ah jid xun haddaad jidayso, gadaashaadii la qaado jidkaad jidaysay, waxa weye dadka dembiga loo qoray ee gadaashaadi qaadi doono ilaa yowmi alqiyaama, dunuubta in la eg ama in la mida unbaadna lagu siinaya, iyagoo dunuubtoodii aan waxna laga dhimin. Haddaad khayr jidayso, jidaynta aad ku jidaysay ajir baad ku leedahay iyo gadaashaadii la qaaday, shartuna waa la mid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: man yashfac, ruuxa ergeeya, shafaacatan ergo, xasanatan ee wanaagsan, yakun lahu, wuxuu u ahaanayaa ergadaa wanaagsan uu ergeeyey, nasiibun qeyb, minhaa ergada qeyb buu ku leeyahay. Dadka gadaashii ay sameeyeen ama ugu jideeyey ama ugu ergeeyey hawsha ay qabteen, ajir intaa in leeg baa isna la siinaya. Sidaa darteed suubanayna calayhi salaatu wasalaam, hadday dad yimaadaan oo ay dhiban yihiin, ay doonayaan wax loo qabto, wax la taro, asxaabta odhan jiray: ishfacuu tu'jaruu, ergeeyo u hadla walaalkiini, idinkana ajra laydin siiya. Ishfacuu tu'jaru, u ergey walaalkaagii, meeluusan gaari karin gaarsii, tilaabadaad la qaado ajir baad ku leedahay. Sidoo kale, waman yashfac, ruuxa ergeeya, shafaacatan ergo, sayi'atan xun, wax xun buu awaawulay dadka u jideeyey, yakun lahu, wuxuu u ahaanayaa, kiflun qeyb dembi, minha ergada uu ergeeyey, xumaanta uu abaabulay dadka ku dayda iyo dadka raaca, dunuubta loo qoray in lamida baa isagiina loo qoraya. Wa kaana Allahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay weliba korkii, muqiitan ay xasiiban weeyaan, alla ilaaliya, ama muqtadiran waa lagu fasiraa. Tafaasiir badan bay mufasiriintu ay geliyaan, uu ka mid yahay muqtadiran, allah wax weliba kara. Wayujaazii kulla axadin bicamalihi, qof welibana camalkuu sameeyo buu Rabbi ku abaalmarin doonaa. Wuxuu kasbaday hadday khayr yihiin awaalku khayr buu noqon, ruuxa wuxuu kasbadaa hadduu shar yahay awaalkuna shar buu noqonaya. Man yashfac, ruuxa ergeeya, shafaacatan ergo, xasanatan wanaagsan, yakun lahu, waxa u ahaanay, nasiibun qeyb, minhaa ergada u ergeeyey, ajirka qeyb buu isaguna ku leeyahay kuwa ay sameeyeen, iyagoon ajirkoodii wax laga dhimin. Waman yashfac, ruuxa awaawula sidoo kale, shafaacatan ergo awaawul, sayi'atan xun buu dadka u jideeyey, yakun lahu, waxa isagana u ahaanay, kiflun qeyb, minhaa dembiga uu dadka u jideeyey amaba uu u awaawulay ama dadkaba uu tusiyey, qeyb buu ku leeyahay jidaynta uu jideeyey. Inta dembiga ay sameeyaan dunuubta la siiyey in la mid baa isna la siinaya, khayrkana waa la mid. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay weliba korkii, muqiitan alla ilaaliya, xafiidan weeyaan waa lagu fasiraa, muqtadiran waa lagu fasiraa, xasiibanna waa lagu fasiraa. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: waidaa xuyiitum, dadow haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam laydinku salaamo, salaamta islaamka wayaka laga hadlay, salaamta kale may ajir laga heli maayo, noocay doonta ha noqoto. Ee waxa weeye assalaamta ee laysfaray oo ruuxana ajirka laga siiyo, laga tawaabsiiyo, wata islaamka uu jideeyey: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam laydinku salaamo, assalaamu calaykum laydin yidhaahdo, faxayuu, idinkana nooleeya salaamta laydinku salaamay, biaxsana minha, mid ka wanaagsan sii badi waya. Ruuxa hadduu ku ekaado assalaamu calaykum, waxaad tidhahdaa wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aw rudduuhaa, haddaadan doonayn inaad badsato ajirka aad badsato inta lagugu salaamay intaa in lamida nagu celi, waajib weeyaan. Weli waad ku dembaaweysaa ruux ku salaamay haddaadan salaamta ka qaadin. Haddaadan doonayn inaad badsato, qofka ku yidhi assalaamu calaykum, adna weeyaan waa inaad tidhahdaa wacalaykum assalaam. Radintu waajib weeyaan, isagu inuu ku salaamo waa sunna, laakiin aad wacalaykum assalaam aad tidhahda waajib weeyaan. Haddaadan ka qaadin waad ku dembaaweysaa, isagii ku salaamayna axad kaa khayr badan oo malaa'ig baa u celinaysa. Haddaad dad salaamto, salaamtu ay qaadi waayeen, malaa'igta salaamta kuu radinaysa. Aw rudduha, markayaa la salaamaya qof walibo astaan ismuslima ka muuqata baad salaamaysaa. Calaa man carafta waman lam tacrif buu xadiiska ahaa. Qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonba waad salaamaysaa, maadaamay astaan muslima ruuxay ka muuqato. Laakiin ruuxa haddii shaki laga qabo, wata xadiisku ahaa kuwa ahlu kitaabka salaamta ha ku bilaabina, hadday iyagu idin salaamaana faquluu wacalaykum. Marka laakiin qofka hadday waxa way astaan islaama ay ka muuqato, ruuxa taqaan iyo ruuxaadan aqoonba waad salaamaysaa. Waana arrimaha aadka dembi dhaafka iyo jacaylka u keena weya. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii buu ku yidhi, ma idiin sheegaa shay idaa facaltumuuhu taxaababtum, haddaad samaysaan ood aada isu jeclaanaysaan? Ma idiin sheegaa arrin haddaad samaysaan aada isu jeclaan doontaan? Haabay yidhahdeen, noo sheeg Suubanu. Markaa buu Suubanu wuxuu ku yidhi, afshu salaama baynakum, salaamta faafiya. Salaamta duca weeyaan, nabadgelyo iyo naxariis iyo barako dushaadii ama dushiina Allah yeelo weeyaan. Duca weeyaan, mar welibaa laysa salaamaya. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam qof baa yimid isagoo meel fadhiya, assalaamu calaykum buu yidhi, cashrun buu Suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam, 10 buu yidhi. Mid kale ayaa yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu yidhi, 20 buu Suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam, 20 buu yidhi. Mid baa yimid oo wuxuu yidhi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, 30 buu Suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa baa la weydiiyo, mala tiri cashrun iyo mala tiri 20 iyo mala tiri 30, maxaad ka waday Suubanu? Suubanu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ka yidhi assalaamu calaykum keli ku gaabsaday 10 ajir baa loo qoray, ka sii badsaday waraxmatullaahi 20 baa loo qoray, kan ka sii badsaday intaa wabarakaatuhu ku daray isagana 30 ajir baa loo qoray. Sidoo kale haddana Suubanayna calayhi salaatu wasalaam qof baa u yimid, wuxuu yidhi assalaamu calaykum, Suubanuu ka qaaday, wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullah. Mid kale ayaa yimid, wuxuu yidhi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah. Suubanuu ka qaaday, wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mid saddexaad baa yimid, wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Suubanu wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markaa baa lagu ku qabsay ka saddexaad, wuxuu yidhi labada mar alla markay ziyaadaad siisay, ka yidhi assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi inaad tidhi, ka yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah waxaad tidhi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, anna waxaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, intaan ku yidhi baad igu tiriyo wax ziyaada iguma darin. Suubanu wuxuu yidhi innaka lam tadac lanaa shay-an, waxaad noo hambaysay baan jirin, wax oo dhan baad wada dhammaysayo. Salaamta inta ugu badan weeyaan. Ka salaamaya inuu wax reebto, kan celinaya inuu basadaa la doonayaa. Hadduusan waxba reeban intuu wada bixiyana iyadoo dhibaato ma laha, laakiin waraxmatullaahi wabarakaatu wax laga sii badinayaa jirin. Marka Suubanu wuxuu ku yidhi adaan wax noo reebin, intaad ugu salaamtay ayaana kugu salaamnay. Mufasiriintu culammadu waxay sheegaan salaamta ruuxa muslimka markaad aragto inaad salaamto waa sunna mu'akad, ajir badan baa laga helaa. Jawaabta inuu kuu jawaabo ku yidhaahdo wacalaykum assalaam waajib oo farada weeyaan. Hadduusan salaamta qaadin wuu ku dambaabaya, dad baa inay kaga mashquulaan laha. Xaqu dariiq marka la leeyahay waddooyinka in la fadhiisa lama ogola.
Meelaha la fadhiisto qaxwaha iyo shaahiga lagu cabo, inagu aan u badannahay. Allaahumma ilaa shuruud bay waddadu leedahay ruuxa buuxin karahaa. Haddaad waddada, inagu hadda wax badan baa naga maqan, waddooyinka la wada fadhiyo, fadhiga aad baan u jecelnahay, laakiin shuruud baa laisu ogolyahay in waddooyinka la fadhiisto. Subanu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: iska jira waddooyinka inaad fadhiisataan ilaa bixaqiha, xaqeeda inaad ku fadhiisataan maahan. Wamaa xaqu tariiq baa la weydiiyey. Waddada markaanu fadhiisano xaqeeda la rabo in la siiyo, haddaad shuruudaha buuxisaan oo fadhiista, haddii kale may. Raggu la hadlaya asxaabtiisii weyaan. Waqtigaanu joognay waqtigaana aad buu u kala duwnaa. Qadulbasar baa la doonaya, maa ta sii jeeda iyo ta soo jeedaba inaa lala raaco. Taa haddii la heli karaa hala fadhiista. Qof munkar haddii halkaa ka samaysmayo waa inaad reebi kartaa. Munkar hadduu halkaa ka samaysmayo waa inaad reebi kartaa. Wanaagga waa inaad sheegi kartaa. Salaamta lagu salaamo waa inaadan ka mashquulin. Xaqu dariiqi waya. Intaa marka la heli karaa ha fadhiista, haddaan la heli karin guryihiini baa la qaataa ama masaajidada in markaa la fadhiisto. Marka ruuxa markuu ku salaamta bixinayo waa sunno, ka radinayo waajib weeyaan, farad weeyaan. Waxay markaa culammadu ay yidhaahdaan dhowr masale ayaa jirto. Sunno iyo waajib marka laysu bardhigo, sunnadu ay ajir badan tahay. Waajibka iyo sunno wax siman maa, waajib baa weyn, laakiin dhowr masale aan badneen sunno iyo waajib markay isqabtaano sunno ajir badnaanayo. Waxaa ka mid ah salaamtaa ka mid ah, ka bixinaya iyo ka jawaabaya, ka bixinaya ajir badan. Labada midka salaamta bilaabaa khayr badan oo ajir badan, wa maca daalika ka kala radinayo waa waajib, sunno waajib ka ajir badatay weeyaan. Sidoo kale ruux haddii deen xaqa uu galo, dee manka kale ah naftiisa iyo dhibaato baahi buu deen u galay, in la saarsado ma aha. Baahi markuu ruuxa deen u galo, madjuun uu noqdo, ruuxa deenta axadkaa ka rabaaday inuu sugo waa waajib. Inaad sugto ilaa rabbi uu ka hodmiyo waajib weeyaa, baryo ma aha. Laakiin inaad cafiso ayaa waxa weeyaan ka khayr badan. Inaad cafisana waa sunno, inaad sugtana waa waajib. Sunno iyo waajib halkaa keebaa ajir badan? In la cafiya ajir badan. Fii suurati Albaqara ayaan ku soo marnay: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin wa an tasadaquu khayrun lakum, buu Rabbi yidhi. Inaad sugtaan waxa weeyaan qofka deenta laga rabo hadduu culays yahay, wuxuu iskaga guda ma hayo, deen xaq buuna galay, haddeerna wuxuu iskaga bixiyaan haynin, ka deenta laga qaatay fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum, buu Rabbi. Haddaad inaad iska sadaqaysataano waxba u qabsan, luquntiisa aad xorayso, adna waxa weeyaan dhibaatooyin adduunya mid aakhiraba Rabbi kaa xoreeyo, iyadaa khayr badan weeye. Inaad sugtana waa waajib, inaad cafisana waa sunno. Labadana waxaa ajir badan cafinta ajir badan ee sunnaha ahaa. Waidaa xuyitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaam laydinku salaamo, waa salaamta islaamka wiya ka ajirka laga helayo, faxayuu, idinkana salaama kuwa idin salaamay, biaxsana minha, midda laydinku salaamay mid ka khayr badan. Sii badsa wey. Assalaamu calaykum ruuxa hadduu ku yidhahdo, wacalaykum assalaam. Dad baa sahalsada, salaam salaam baad maqlaysaa maaha. Imaamu Nawawi wuxuu qoray xitaa waawgaa ka tegi maysid, wacalaykum assalaam waa inaad tidhahda. Mar inaad iska dhaafiso kale salaam salaam waxa weye ajir weya, waa duco, waa salaamta malaa'igta. Aadam calayhi salaam ilaa markuu sidaa nafta geliyey wuxuu salaamay oo guutada halkaa fadhido malaa'igta bal soo salaam bale, assalaamu calaykumna ku soo salaam. Waxay iyagu ku yidhaahdaan waxaa tiriba adiga salaamtaadii iyo tan ummadaadii, carruurtaadii, ilaa yowmi alqiyaama filjanna marka la tago laysu salaami doono weeyaan. Janna marka la tago waxaa malaa'igta u geli doonto: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Ilaah baa salaami doono, malaa'igtaa salaami doonto, iyagaa isa salaami doona. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman bay maqlaayaan. Ilaah baa salaami doono, malaa'igtaa salaami doonta, iyagaa isa salaami doona.
Assalaamu calaykum bayna isu salaami doonaan. Waidaa xuyitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaamta islaamka laydinku salaamo, faxayuu, idinkana salaama kuwa idin salaamay, biaxsana minha, mid ka wanaagsan. Assalaamu calaykum kan kugu gaabsada, wa calaykum assalaam waraxmat ullah, tacaaliim islaami weeyaan. Aw rudduuha, haddaadan doonayn inaad basato, inta lagugu salaamay oo kale adna u celi weeyaan. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu Rabbi ahaaday calaa kulli shayin, shay weliba korkii, xasiiban, Alla ilaaliya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa, layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiihi, waman asdaqu min Allahi xadiida. Qaala tacaala: Allahu macbuud xaqa ilaah keligii weeyaan, Allah cibaado mutay ilaah keligii weeyaan. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudaan jirin, ilaa huwa, isaga keligii maahaane. Layajmacannakum, dadu Rabbi wuu idin kulmin doonaa, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamo xaggeedii baa laydin kulminayaa, laa rayba fiihi, shakina kuma sugna in qiyaamo xaggeedii laydin kulmin doono. Warka Rabbi baa yidhi: waman asdaqu, yaa ka run sheegsan, min Allaahi, alla xaggiisa, xadiidan, waramid ma jira, ma jira weeyaan. Laa axada asdaqu fi lxadiidi waalwacdi min Allahi rabbi alcaalamiin. Hadal run lagu hadlo Rabbi axad ka run sheegsan baan jirin, ballan la qaaday oo la oofiyo axad ka oofin badan baan jirin. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballamada uu qaada ma gubiya, ma waayo ee ma baajiyo. Allahu macbuud xaqa ilaah keligii weeyaan. Laa ilaaha, ilaah kar lagu caabudaan jirin, ilaa huwa, isaga keligii maahaane. Layajmacannakum, Rabbi wuu idin kulmin doonaa dadowsaad u wada dhantihiin, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamo maalinteedii baa laydin kulmin, laa rayba, shaki kuma sugna, fiihi, qiyaamo imaatinkeedii inay imaan doonto la tegi doono waxaan shaki ku jirin weeyaan. Waman asdaqu, warkaa Rabbi baa sheegayo, yaa ka run sheegsan, min Allaahi, alla xaggiisa, xadiidan, waramid ma jira weeyaan. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu, aturiiduuna an tahduu man adalla Allah, waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Aayadda tani sababu nusuul bay mufasiriintu ay ku sheegaan. Sababka waxaa tilmaamaya Zayd ibnu Thaabit, wuxuu yidhi: Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka Uxud in badan baan ku soo marnay oo aayadihii Uxud looga hadlay fii suurati Ali Cimraan. Markuu aaday, asxaabta 1000 bay dhammaayeen, cadowga ku soo duulayna Madiina 3000 bay dhammaayeen. Waxaa markaa jidka ee waxa weeyaan ka noqday oo ka laabtay bartamaha thuluthul jeysh uu hogaaminayay Cabdullaahi ibnu Ubaya bnu Saluul, ninkii munaafiqiinta u weynaa. Ninkii munaafiqiinta u weynaa waa kuwii yidhi: low naclamu qitaalan latabacnaakum, dagaal inuu jiro haddaanu ogaan lahayn waanu idin raaci lahayn, laakiin uusan dagaalba jirin baanu ognahay. Gaalo waya, waa beentooda. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, waa ka Rabbi. Gaalo waya, dad Maka ka soo tagay oo waata Uxud Madiino u muuqata yimid, haddana dagaal ma jira, maxay tahay? Thuluthul jeysh bay la noqdeen, thuluth aljeysh, ciidanka saddex meelood meel bay la jabsadeen. Madiine markii lagu soo noqday ciidankii baa isu dhacay, waata asxaabta 70 laga dilay, laakiin gaaladii baa jabtayoo Madiine ma ayan qabsan. Tii markii loo soo noqdayba munaafiqiintii baa laga dooday. Qaar waxay war kuwan cadowga noo garbabaneeyey, jabka naga waxa weeyaan saab u noqday, gaalo weeyaanu dhaafi mayno, iyagaanu ka bilaabayna, waanu laynayna. Qaar waxay dhahay may, walaalaha naga weeyaanoo way ilduufeene, muslimiin waya, innagii weyaan wayaan waxba lalay. Taa buu Rabbi ka canaantay: war dadka ee waxa weeye gaala idin garba baneeyey ee waxa weeyaan gaalada inay idin jibiyaan sabab u noqday, cadowga waxa weye idinku soo jibiyey ee waxa weye idinka soo tagay oo idinka soo laabtay, kuwa walaalihiinni maaha, maxaa dood keenay inaad ku murantaanba mehe? Kuwa gaalo weya, gaalnimadooda cadda, gaalo weya, muranba inuu idin galo aad ka doodaanba ma walaalaha naga ma aha, wax muuqda weya. Tad Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ka soo tagay Cadowga u soo baneeyey waxa inay gaalayiin wayba cad yihiin. Maxaad u doodeen buu Rabbi le, inaad ka doodaanba ma aheen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: famaa lakum, maxaa idinku wacanoo, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta sha'nigoodii, fi'atayni, laba kooxaad u noqotay. Koox taageerayo leemay waa walaalahanaga, kuwana leemay gaalo weeyaan. Maxaad u doodeen? Wallaahu arkasahum, ilaah baa dabagediyeyoo, bimaa kasabuu, wax iyagu ay kasbadeen oo min annifaaqi ah. Gaalo weeyaan kuwa aan shakiba ku jirin. Inaad ka doodaanba ma aha, waa walaalaha naga iyo ma aha iyo doodaaba ma eh. In lagu wada midoobo bay iyadoo gaalnimadoodii la wada qiro. Wallaahu arkasahum bimaa kasabuu, Allah gaalnimo u celiyey, ilan gaalnimadoodii baa caddaatay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuun ku sheegtaan, man adalla Allahu, dad Ilaah lumiyey, dad Ilaah baadiyeeyey oo lumiyey, inaad hanuun ku sheegtaan miyaad doonaysaa? Arrinkaana waxaan suuragelinin weeye. Dad gaala ah waa muslimiin inaad tidhahdaan miyaad doonaysaa? Waman yudlil illaahu, ruuxa Rabbi lumiyeyna, falan tajida, u heli maysid, lahu, kaa Rabbi baadiyeeyey, sabiilan, waddo, ila alhudaa waaliimaan, wadda uu ku hanuuno, iimaan ku yeesho. Dad Rabbiba iimaanka u diiday iyo hanuunka u diiday, cid hanuunin kartaan jirin. Wadduu, waxay jecel yihiin gaalada iyo munaafiqiintuba, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, sida iyagu bay u gaaloobeen, sida iyagu bay gaalo u noqdeen, idinka inaad gaalo noqotaan bay doonayaan. Fatakuunuuna, aad ahaataan ka gadaal, sawaa'an, kuwa ku siman gaalnimada. Sida iyagu bay gaalo u yihiin aad gaalo u noqotaan bay gaaladu doonayaan. Falaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum, munaafiqiinta iyo gaaladaba, awliyaaa, xiriir ha ka yeelanina, sokeeye iyo gacal ha ka dhiganina kuwa, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisa, ilaa idinka soo raacaan oo waxa weeyaan islaamnimo dhab ay muujiyaan, ee waxa weeyaan gaalo waddankooda ay ka soo tagaan, ay soo hijroodaan. Fa in tawallow, hadday jeestaan, gaalnimadooda ay ku adkaastaan, ee waxa ay dul joogaan, ay idin raaci waayaan, fakhuduuhum, qabta buu Rabbi yidhi, waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ku heshaan. Kuwa gaalada hadday waxa weeyaan inay idin soo raacaan ay diidaan, ay iimaanka ka jeestaan, gaalnimadoodii toos u caddaato, markaa qabta, gacan bira ku dhiga. Waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ku heshaan. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum, kuwa gaalada ah, waliyan, gacal, walaa nasiiran, gargaare. Kuwa gacal idinma aha, gargaarna idinma aha. Sababtoo munaafiqiintu waa kuwa raaci jiray duulaamada, laakiin kuwa inay idin raacin baa la qaata, raacitaankoodii faa'iido kuma jirto. Fii suurati Attawba: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Hadday idinla bixi lahaayeen, iyagoon idin raacin baa la qaatay. Low kharajuu fiikum, hadday idinla bixi lahaayeen, idinma kordhiyeen buu Rabbi yidhi, fasaad iyo fadqalalo iyo dhibaato unbay keeni lahaayeen, qaarkiina qaarka kale unbay qabsiin lahaayeen, fitna iyo waxa weeyaan warxumashaag iyo intaabay samayn lahaayeen. Dad iyagiiba isu maqan, waxa way cadow iskama dhicin karaan. Howlaha bay qaban lahaayeen, iyagoon idin raacin baa la qaatay buu Rabbi yidhi. Iyagoo hee idin raacin baa markaa kuwaa la qaatay, kuwaa gacal idinma aha, gargaarna ha ka doonanina. Sidaa darteed isuubanu calayhi salaatu wasalaam inuu gaalada kaalmaysto, cadowga u kaalmaysto diidi jiray. Asxaabtu waxay odhan jireen: war weerarka cadowga naga yimid miyi iyo magaalaba, dhanka Maka weerarka ka yimid, war Yahuud baa halkaana la degan, Yahuud baa Madiina degneed, Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda, Banu Annadiir, dhibaatooyinka waddanka iyo dalka ku dhacaya buu gaaraya, maadaama ayna la degan yihiin, maan ciidan ka qaadano, iyaguna hana la dhiciyeene cadowgaana soo weeraray. Wata suuban wuxuu oran jiray: gaal gaal u kaalmaysan maayo, kuwa gaalo weya, kuwaana waa mushrikiin, waalkufru milla waaxida, gaaladuna dad iswata weeyaan, isu diin weeyaan, waxa way u kaalmaysan maayo buu Suubanu oran jiray sala Allahu calayhi wasalam, gaalo inaan iska dhiciyo, gaalo kale inaan soo wato. Rabbi wuxuu markaa gacal ha ka dhiganina, gargaarna ha ka dhiganina kuwa walaalihiini maaha, gaalo weeyaan. Markaa gaalo aan lala dagaalamaynin baa jirto, dagaalkoodii aan banaaneen, kuwaabuu Rabbi noo tilmaamaya. Gaalo aan dagaalkoodii aan la ogoleen ayaa markaa jirto. Rabbi wuxuu ihi: ila aladiina, dad maahaan aydan la dagaalamaynin, yasiluuna la xidhiira, gaalo weeyaan, waxay la xidhiiraan ilaa qowmin dad baynakum idinka dhexdiini wa baynahum iyaga dhexdoodii miithaaqun ballan, gaalo iyo muslimiin la wada ballamay, heshiis la wada qortay. Xitaa kuwa cadowga nagu ah hadday gaalada dhankoodii ay maraan iyadoo heshiiskaa la tixgelinayo, kuwa xitaa la layn maayo. Kuwa heshiiska noo yaalla iska daa, dad heshiis la wada qortay, badbaado la wada qortay, iyago waxba lagu samayn maayo. Xitaa kuwa cadowga noo ahaa dhanka hadday soo maraan, kuwa heshiiskoodii baa la fiirin, lala dagaalin, waxa dagaal lagu qaadi maayo. Ila aladiina, gaala maahaanay la dagaalami maysaan, yasiluuna la xidhiidhsaday ilaa qowmin dad bay la xidhiidhsadeen baynakum idinka dhexdiini wa baynahum iyaga dhexdoodii miithaaqun ballan adag dhexyaal, mukaatabo la kala qortay, heshiis baa jiray. Subanu uu yeelay sala Allahu calayhi wasalam jaday heshiis iyagoo gaala ay wax ku kala qorteen baa jirtay, aan weerar lagu qaadaynin. Kuwo kale haddana kuwa aan lala dagaalamin baa jirto, kuwa guruub kale haddana dhegayso. Aw jaa'uukum, ama kuwa idin yimid, xasirat suduuruhum, iyagoo laabyaalkoodii ciriiriyowday. Gaalo kale idin timid iyagoo gaalo ah, quluubtoodii baa ciriiriyowday. Oo maxay la ciriiriyowday? An yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qowmahum. Hadday gaalo idin yimaadaan idinkoo muslimiina, gaalada idin tiraahdo: war ee dadka naga idinla dagaalamayo gaaladaa dambe garab siin mayno, soo raaci mayno, adna intaan ku raacno walaalaha nagan la dagaalamana yeeli mayno, sidaa badbaado ma ku helaynaa? Haa, waa la badbaadinaya. Gaalaa timid, muslimiin bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: dagaalka aad gaalada kula jirtaan anagu kuma jirno, adna intaan ku raacno idinka idin raacno walaalaha nagala dagaalamana yeeli mayno, iyagana garab soo sii mayno, gaarka nagaan u degaynaa, iyagina u kaalmayn mayno. Gaalada nooca iyaguna la dagaalami maayo, maadaama heshiis ay u yimaadeen ay yidhaahdeen adna aanu kaa badbaadno, waxa weeyaan ku raacno yeeli mayno, walaalaha nagana kula dagaalamayo soo raaci mayno, sidaanu ku badbaadno, iyagana badbaadiya. Aw jaa'uukum, ama kuwa idin yimid, xasirat suduuruhum, iyagoo laabyaalkoodii cidhiidhiyowday, an yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalamaan intay qoomkoodii soo raacaan, ama aw yuqaatiluu qoomahum, qoomkoodii inay la dagaalamaan ee adiga ku raacaan, iyagana lala dagaalami maayo. Walow shaaa Allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa, lasallatahum, gaalo idinku sallidi lahaa, calaykum idinka dushiini, laakiin lama doonin. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Bal muslimiinta haddar joogta iyo gaalada haddar jooga bal isu ega ka taariikh ahaana adduunyadu ma soo marin baa la leeyahay tiro badnaan iyo taya badnaan muslimku xaalku maanta uu marayo weligaa ma soo marin. Wa maca daalika haddaad gaala isu fiiriso isuma dhowa, gaalada ka tiro badan, gaalada ka awood badan, gaalada ka hub badan, laakiin ah ma qadirin gaalo inay u wada midoobaan muslimka gumaadkiisa. Allah naga hayo. Laakiin hadduu Rabbi dooni lahaa intee laga baxsan ee dunyado dhan iyagaa joogo, hubka ay samaysteen haddar iyo sunta ay wadaan mid yar ma aha, laakiin Allah nagu sallidinoo gaaloo dhan inay ku wada midoobaan muslimiintu baabi'intooda Ilaah ma doonin. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Walow nacaybkaba ha ku wada sinaadeen. Muslim nacayb markay noqoto gaal oo dhan ha ku wada siman, laakiin markay weerar noqoto gaal oo dhan inay ku wada midoobaan Allah gacanta ka haya. In muslimiinta loo midoobo say u wada dhan yihiin qaarad weliba ay joogaan. Hadduu Rabbi dooni lahaa uu idinku sallidi lahaa, gaala la idinku sallidi lahaa, falaqaataluukum, wa idinla dagaalami lahaa ideel ahaan gedigood isaga wada dhan yihiin, laakiin Rabbi ma doonin. Fa in ictazaluukum, gaalada hadday idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum, aydan idinla dagaalamaynin, Wa alqow ay ridaan ilaykum idinka xaggiini asalaama nabadgelyo. Famaa jacala Allaahu Rabbi ma yeelin lakum idinka calayhim gaalada dushoodii sabiilan wadda ee waxa weeyaan lagula dagaalamo. Wadda aad kula dagaalantaan baa jira. Dad nabadgelyo qaatay aan idin dhibaynin, heshiis la wada qortay, wadda aad ku maagtaan baan markaan jirin weeyaan. Satajiduuna aakhariina, inta guruub baanu dhammaynaynaa. Wuxuu Rabbi hadar tilmaamayaa guruub kale, kuwaa dambe waa lala dagaalamaya. Dadan waxa weeyaan waa dadan mabda' leh. Kuwo kale ayaa jiro munaafiqiina, hadday waxay rabaan meel weliba inay ka dagaalamaan. Muslimiinta hadday la joogaan waxay muslimiin baanu nahay, gaaladan la dagaalamaynaa. Hadday gaalada ay u tagaan walaalahooda muslimiinta ay kusoo jeesanayaan. Kuwa mabda' la'aanta ah aan meelba ku fiicnayn, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, kuwa waa la edbinaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: satajiduuna waxaad helaysaan aakhariina kuwo kale, kuwo kale unbaad arkaysaa, yuriiduuna raba an ya'manuukum inay idinka badbaadaan idinka muslimiinta ah, haddana waya'manuu qowmahum qoomkooda inay ka badbaadaan. Hadday halkaa jiraan muslimiin baanu nahay, hadday halkaa tagaa gaalaanu nahay. Waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum. Hadday kuwan ay la joogaana aamanaa, kuwa waa la edbinaya. Mabda' la'aantu khatar weeyaan. Qofku waa in meel uu ku toosan yahay. Rabbi wuxuu ihi: kullamaa rudduu, mar alla marka la noqo, ila alfitnati, gaalnimo loo celiyo, urkisuu fiiha, waa la dabagediyaa, gaalnimaday u dhow yihiin. Kuwa munaafiqiinta hadday muuminiintu ay la joogaan aamanaa bay leeyihin, kuwa hadday u tagaana waxay leeyihin innaa macakum. Kuwa fain lam yactasiluukum, kuwa dambe aan meelba ku fiicneen hadday idinka harin, wayulquu ilaykum asalama, nabadgelyana idin soo ridin oo idin soo taagin nabadgelyo, wayakufuu ayan laaban aydiyahum gacmahooda, kuwa dambe hadday idinka dheeraanin, nabadgelyana idin soo dhiibin, gacmahoodina idinka laaban, fakhuduuhum, kuwa dambe qabta, waqtuluuhum laaya buu Rabbi yidhi, xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad gacanta ku dhigtaan, meel alla meeshaad gacanta ku dhigtaan. Kuwa gaalo waya, gaalnimadoodina caddaysaan laga badbaadaynin. Wa ulaa'ikum, kuwa dambe, jacalna waxaanu yeelnay lakum idinka calayhim iyaga dushoodii suldaanan gar xujo mubiinan cad aad kula dagaalantaan. Dad in lala dagaalamo mutay weya kuwa dambe. Famaa lakum, maxaa idinku wacano, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigoodii, fi'atayni, laba gurubaad u noqoteen, qaar yidhi waanu laynaynaa, qaar kale yidhi walaalaha naga weeyaan. Inaad ka doodaanba meen inay gaalayiin wayba muuqdaan. Wallaahu arkasahum, Allah celiyey, gaalnimu u celiyey, bimaa kasabuu, wax iyaguba ay kasbadeen oo min annifaaqi oo munaafiqnimo ah ayaa loo celiyey gaalnimo. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuun ku sheegtaan dadkii yidhi waya walaalaha naga wayaan layn mayno? Man adalla Allah, dad Rabbi lumiyey oo baadiyeeyey miyaad rabta inaad ku sheegtaan hanuun, waa muslimiin inaad tidhahdaan? Waman yudlil illaahu, ruuxa Rabbi lumiyey, falan tajida, heli maysid, lahu kaa Rabbi baadiyeeyey, sabiilan, waddo ila alhudaad ugu yeerto. Qof Rabbi lumiyey qof lunsan weeyaan. Wadduu, waxay jecel yihiin gaaladu, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, sida iyagubay u gaaloobeen, fatakuunuuna, aad ahaataan, sawaa'an, kuwa ku siman gaalnimada. Falaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum, gaala xaggoodii, awliyaaa, xiriir, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan dalkoodii iyo dadkoodii ay ka soo tagaan. Fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii baana loo hijroonaya. Fa in tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum, kuwa qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ku heshaan. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum kuwa weliyan gacal walaa nasiiran gargaare midnaha ka dhiganina. Ila aladiina, laakiin dad baan la leynaynin, waa la badbaadinayaa, yasiluuna, la xiriirsaday, ilaa qowmin, dad bay la xiriirsadeen, baynakum, idinka dhexdiini, wa baynahum, iyaga dhexdoodii, miithaaqun, ballan adag ee idin dhexyaal. Gaalo waxa weeye aad ballanteen inaan dagaal laysu qaadin, Xitaa kuwa idinla dagaalamaya haday kuwa ay soo maraan, maadaama heshiis kuwa idin yaallo, muslimku waa inuu heshiiska adkeeyaa, inuu isagu buriya maaha ilaa gaala ay ka buriso. Meelo kale ayaan ku arki doonaa inshaa Allah. Hadday sidaa yihiin, iyagana waa la badbaadinayaa, heshiiskaa lagu tixgelinaya, la fiirinaya. Kuwo kale iyagana la layn maayo. Aw jaa'ukum, kuwa idin yimid, xasirat suduuruhum, iyagoo laabyaalkoodii ciriiriyowday, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan. Waa guruub kale, muslimiin bay u yimaadeen, badbaadaanu doonaynaa, idinkana inaan garab idin noqono yeeli mayno, walaalaha naga inaan la dagaalano, iyagana intaan soo raacno garab soo siino idinla dagaalano yeeli mayno, intaan ma ku badbaadi karno? Ahaa, waad ku badbaadi kartaa. An yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan idinka muuminiinta, ama aw yuqaatiluu qowmahum, intay idinka idin soo raacaan oo walaalahooda ay la dagaalamaana diiday inay sidaa yeelaan, iyagana waad badbaadinaysaan. Walow shaaa Allahu, hadduu Rabbi dooni lahaa, lasallatahum, Rabbi wuxuu idinku sallidi lahaa oo idinku diri lahaa gaalo, calaykum, idinka dushiini, falaqaataluukum, waa idinla dagaalami lahaayeen gentigoodii, laakiin Rabbi sidaa ma kasin. Fain ictasaluukum, hadday idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum, ay idinla dagaalamin gaalo, wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiini, assalama, nabadgelyo, famaa jacala Allahu, Rabbi ma yeelin, lakum, idinka, calayhim, kuwa dushoodii, sabiilan, wadda aad kula dagaalantaan ood ku maagtaan may gardaro lama rabo. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Dadaan dagaal idinku qaadin, aan dhibaato idinku wadin, inaad markaa kuwa aad waxa weeyaan aad wax ku darsataan ama muxuu ahaa inaad wanaag iyo samafal aad u samaysaan, ilaa taa idinkama reebin. Laakiin waxaa laydinka reebay, innamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum, waa idin laayay, carruurtiin laayay, waa ilaan u naxariisan, idin qaxiyey, dalkiin iyo dadkiin idinka saaray, haddana isu kaalmaysay dhibaatayntiini, kuwa ahaa inaad la dagaalantaa, kuwa waa laydin amray. Laakiin dad idin badbaadiyey waxa weeyaan dagaal ku qaadaan oo laydinma amrin. Walow shaaa Allahu, hadduu Rabbi dooni lahaa, lasallatahum, wuu idinku diri lahaa, calaykum, idinka dushiina, gaalo idinku sallidi lahaa, falaqaataluukum, waa idinla dagaalami lahaayeen gentigoodii. Fain ictasaluukum, hadday idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum, idinla dagaalamin, wa alqow, ay ridaan, ilaykum, idinka xaggiini, assalama, nabadgelyo, famaa jacala Allahu, Rabbi ma yeelin, lakum, idinka, calayhim, dushoodii, sabiilan, wadda aad kula dagaalantaan. Satajiduuna, waad heli doontaa kuwo kale, waad helaysaa, aakhariina, kuwo kale, yuriiduuna, raba, an ya'manuukum, inay idinka badbaadaan. Munaafiqiin weya, meel kasta inay ka qaraabtaan bay doonayaan, aan runtoodii la garanaynin. Waya'manuu qoomahum, qoomkood inay ka badbaadaan. Halkaana way jiraan, halkaana way jiraan. Dulwajhayni fi nnaari buu suubanuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, laba wajiile ahlu naar weya. Qofku mowqifkiisi waa inuu cad yahay. Halka hadduu jirana aamanaa, halka hadduu jirana innaa macakum, meel lagu tilmaamaan jirin. Kuwa edbin bay u baahan yihiin. Mabda' la'aantu iyo mowqif la'aantu khatar weeyaan. Yuriiduuna an ya'manuukum, inay idinka badbaadaan bay doonayaan. Waya'manuu qowmahum, dadkooda inay ka badbaadaan. Hadday halkaa ay jiraan gaalo weya, hadday halkaa joogaan muslimiin weya, aan mowqifkoodii la garanaynin. Kulamaa rudduu, mar alla marka la noqo, ila alfitnati, gaalnimo loo celiyo, urkisuu fiiha, waa la dabagediyaa. Gaalnimaday u dhow yihiin, gaalnimadii mar alla markay gaalada tagaanba gaalo weeyaan. Kuwa fain lam yactaziluukum, hadday idinka dheeraan, wayulquu ilaykum asalaama, nabadgelyana idin soo ridin, wayakufuu aydiyahum, gacmayaalkoodina idinka laabaan dhibaatada idinku hayaan, kuwa fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, jara buu Rabbi yidhi, kuwa laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad gacantaba aad ku dhigtaan. Wa ulaa'ikum, kuwa, jacalnaa, waxaanu yeelnay buu Rabbi yidhi, lakum, idinka, calayhim, dushoodii, sultaanan, xujo, mubiinan, cad, wadda aad kula dagaalantaan. Haa, kuwa aan mabda'oodii iyo mowqifkoodii la garanaynin, gaalnimadoodina caddahay oo idin dhiba, aan gacanta idinka laaban, idin maaga, haddana iimaan been muujiya, dhanka hadday jiraan ay gaala yihiin.
Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Ayaddan waxay ka hadlaysaa qof mu'mina jidba uma aha, wax u qalma iyo wax u banaan iyo wax u habboon midna ma aha qof mu'mina inuu mu'min kala dilo. Hadday taa dhacdo, iimaan baan jirin. Innagu haddaanu Soomaali nahay, ilaa man raxima rabbi, dilka aad bay noogu fududahay. Dilka qof muslima la dilo, dhiiggiisii la banaysto iyo heerka la gaarsiiyey baanu arki doonaa ayadda xigi doontaa loo diiday. Dil muslima aada sahalsato sahalsato kula sahlanaado. Dad baa waxaanu soo maray inta la yidhahdo ashaado, waxaanu maqalnay maa waxaanu aragnay wey, waanu isgaranayna. Qof baa inta la leeyahay ashaado, qof muslim baa le markaa baa la dilay. Heerka ilaa haddeer laga bogsoonaynin, ilaa haddeer dhibaatada ay jirto. Adnaa shayin baa laysu dilaya, adnaa shayin, shay kagu hoosay buu qofka nafta loo dhaafay. Dilka nala sahlan iyo heerka la gaarsiiyey, meesha la gaarsiiyey baan arki doonaa. Qofka mu'minka jidba uma aha walaalkii mu'min inuu dilo biwajhin min alwujuuh. Wuxuu ku dili karaa ma jirin, wuxuu ku dili karaa ma jirin. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin. Asbaabyo dhowra in loo helo maahane dilka inaan la saarsan. Qof buu dilay, haa, qisaas wayaan, waa loo dilaya. Arrimaha sharcigu uu jideeyey maahane, laakiin dilka la saarsado say u socotay u socotay, waxaanu gaaray in masaajidada albaabyadooda la isu dilo. Dhiigu sidaa loo saarsado ama qiil loo doono loo raadiyo. Awal qiil la-aan baa qofka ama qabyaalad baa laisu dilay. Hebelka halkaa lagu dilay halkaa u joogayaa loo raadiyey. Waxaan la soo koranay oon aragnay qof intii meel kale laga soo dilay magaalada waxay yaa u joogo qabiilka ee dadka inaga dilayaana la dilay halkaa joogo. Haddii la baaray la baaray, macallin 40 sano ardaydoodii ee carruurtooda qur-aanka u barayay baa la soo helay. Dugsigiisii baa la tagay, ma joogin. Gurigiisii baa la tagay, ma joogin. Intaa lagu sheegay beertiisii buu joogaa. Beertaa loogu tagay, halkaa baa lagu soo dilay. Waa macallinkii 40 sano oo qur-aanka u baraya. Dhaqamadaanu leenahay wey, wax naga qarsoon ma aha. Marka dilka sidaa loo saarsado, waa ninkan muxuu galabsaday? Hadday noqoto cadaaladdu waa maxay? Gacan ku dhiiglihii wax dilay baa la dilay. Qisaasku waa ka laa aabbihii baan loo dilin, walaa adeerkiisii baan loo dilin, walaa carruurtuu dhalay baan loo dilay. Hadday noqoto in wax la dilo, ka gacan ku dhiiglaha wax dilay baa la dilay. Qabiil badaa, aabbihii dhalay iyo carruurtoo dhalay baan loo dilay. Mayaga walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Qof dembigiisa qof kale ma xambaaray. Walaalkiisi baan loo dilaynin, qabiil in laysu dila badaa. Laakiin yaa fasiixu liman tasiix, arrinkan yaad fahamsiinaysa. Dhibaato jirta weyaan, dhibaato jirta weyaano u baahan marka waxa weeyaan in laga soo kabsado. Wamaa kaana limu'minin buu rabbi yidhi, qof mu'mina jidba uma aha an yaqtula mu'minan, qof mu'min inuu dilo. Muxuu ku dilaya? Walaalkii weeyaan. Ilaa khatan, allaahumma haddayba qadirmato walaalkaaga inaad disho dilkiisuu gef kugu soo galo. Haddayba dhacdo si gefa, maxay ku dhici kartaa? Dilku saddex bay u qaybiyaan culammadu. Mid waa camdi, kan aadka u khatarsan weeye. Midna waa shibhu camdi, kas u eke. Midna waa khata, gef buu ku imaan karaa. Mid waa camdiyoo waxaa soo qaadatay waxyaalaha laysu dilo, bastoolad, mindi, wixii la mida. Qofka toos bareer cad baad ula toostay, kaa camdi weeyaan, geedba loogu gaban, dilkiisi baad u qasaday, kaa camdi weeyaan. Midna waa shibhu camdinoo kas u eke, kasna wuu yahay, laakiin xaqiiqdu markaad aragtana maaha. Mararka qaarkii way dhici kartaa laba qofood oo isdagaalantay, dhowr feer ama dhowr dharbaxsho isku dhufteen, qofkii dharbaxsho sababteeda u dhintay. Dharbaxshona looma dhinto, laakiin malakulmowd inuu kusoo gabado waa la arkaa. Camdi maaha, gacantu wuu qaaday runtii, laakiin bimaa yaqtulu qaaliban ma aha. Dharbaxsho haddana in badan laguma dhinto, laakiin kuwa ku dhintayna way jiraan. Macallin intuu carruurta garaacaya, sarbiyada ku garaacaya, ilmihii ay dhinteen waa jiraan. Shibhu camdi wey. Midna khata weeyaane. Khata waa side? Gaari baa dad dardarsiisay adoon u qasdin, taayirkii intuu baxay buu qof sii dilay ama waa gadoomay, noocu doonaba ha noqdo.
Ama waxa weeyaan duurka adoo joogo wax ugaarsanay, ugaar baad ku talagashay, qof bani aadam maskaxda qabtay, ku talagalkaagii ma aha nooca inuu ku yimaado maahane dilku, laakiin bareer cadda walaalkaagii muslimka aad tiraahdaa shaado waan ku dilahay adoo u qasdaaya, taa weeya tan aan la ogolay. Wamaa kaana jidba uma aha limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'mina mu'min kale, waa walaalkaaga isagu dilaysaa. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, ilaa khata'an, dilkuba inuu gef ku yimaada maahaane, inuu gef ku yimaado uma qasdin, gaarigaagii baa dardarsiisay u qasad la'aan weeyaan, adoo waxa weeyaan ugaarsanaya xabaddii meel kale kula aaday, qasad ma aha. Taa hadday dhacda maxaa la samayn marka? Dilku hadduu khata' ku yimaado maxaa la samayn? Waman qatala ruuxa dila mu'mina, ruux mu'min buu dilay, khata'an gef buuna ku dilay, kas ma aha, gaari buu dardarsiiyey wixii la mida, uma qasdin. Fataxriiru waxa laga rabaa marka Rabbi noo tilmaamay axadka qofkaa dilay, fataxriiru fa calayhi dushiisii waxaa laga rabaa taxriiru raqabatin mu'minatin, addoon xor ah, addoon mu'mina unbaad xoreynaysa. Waayaan addoommo ma jiraan, wax la samayn doono waan arki doonaa. Ilaan naf baad goysay, naf kale oo addoona dhibaataysan baad xoreynaysaa, kow ma tahay? Fa taxriiru raqabatin mu'minatin, luqun baad xoreynaysaa addoona oo mu'minada, wadiyatun iyo mag musallamatun la dhiibay ee la siiyey, mag la dhiibo ee la siiyo ilaa ahli kan la dilay dadkiisii baa la siinaya, ilaa ahlihi kan la dilay dadkiisii baa la siinaya. Mag dhammaystiran weeyaan, 100 halaad weeyaan. Sharcigu wuxuu waajibiyey dilku hadduu khata' ku yimaado laba arrin: kafaara in la bixiyo, addoon la xoreeyo, ee waxa way iyo diyo oo 100 halaad ah in adeerkaa laga qaadaya, qabiilkaa bixinaya, sababtoo dhan waxaa uma qasdin, laakiin addoonka isaga lacagtiisii ku bixinaya, ama haddii soon tahayna waanu gaarayna insha Allah, isagaa soomaya. Laakiin markay mag noqoto in adeertaa laga qaadaya, qabiilkaa laga qaadaya, waana 100 halaad. Wadiyatu hiya mi'atu min alibili cala alcaaqilati weyaan. Ruuxan ka sox uma dilin, wamaa daalika magtuu bixinaya axadkan uu dilay. Wadiyatun mag buu bixinayaa musallamatun la siiyo ee la dhiibo ilaa ahli ka la dilay dadkiisii baa la siinay. Allaahumma ilaa an yasadaquu, iyaguba inay cafiyaan ma ahaane. Hadday yidhahdaan maadaama qofkan naga dilay kasna uusan u dilin, qadar alle waxa ay ku dhaceen, cafi buu naga yahay, iyadana waa la heli karaa. Sideediiba diinta islaamka qof hadduu qof dilo, waa kii kasba loo dilay, kan gefka wadaayo, dadkiisi saddex arrin bay kala dooran karaan: qofka qofkoodii dilay inay dishtaan, inay mag qaataan, inay cafiyaan. Saddexdaa u banaan. Aan magna la qaadan, qofna loo dilin, waanu cafinay, waa la heli karaa. Inay yidhahda dilkiisa wax ku fali mayno, mag baanu doonaynaa, waa la heli karaa. Haddii kalena mag iyo intaaba waxba dooni mayno, dilkiisi baanu rabnaa, waa in geedka la geeya, sida qofka nagaba isagiiba u dilay, qisaas weeyaan, iyadana banaan. Laakiin waa kii kas u dilay weya, kan khata' ku dilay isagu dilma ma laha, la dili maayo, laakiin mag buu bixinaya, kafaara gud buu samaynaya. Ilaa an yasadaquu, kan la dilay dadkiisi inay iyaguba cafiyaan maahan. Hadday cafiyaan haa, wax laga qaadi maayo. Ama haddii wax laga heshiiyo, arrimo qaarkood iyagu ay ka heshiiyaana ee waxay soo ogol yihiin, iyaduna dhibaato ma laha. Haddii kale sharcigu wuxuu siiyey diya dhammaystiran. Hadeer fa in kaana hadduu yahay kan la dilay hadduu yahay min qoomin dad caduwin cadow lakum idinkaydina, kan la dilay aan kasna looma dilin, gef baa lagu dilay, laakiin waa gaal. May wuxuu yidhi fa in kaana hadduu yahay min qoomin kan la dilay dad buu ka dhashay, caduwin lakum cadowgina, dad gaalo buu ka dhashay, laakiin isagu gaal ma aha, wa huwa mu'min, waa walaalkiini mu'mina, laakiin dadkiisii xigtadiisii gaalo weeyaan ee magtaa qaadan lahaa, maxaa la samayn?
Markay sidaa tahay, qofkan la dilay gaariga aad dardarsiisay nin mu'min weeye, laakiin gaalo ka dhashay, dadka ay dhaleen ama ay la dhasheen gaalo weeye, isaguna mu'min yahay. Fa taxriiru raqabatin mu'minatin, addoon baa la xorayn oo mu'mina keli baa la samayn, mag la bixin maayo, sababtoo gaalo cadow oo waxa weeyaan oo muslimiinta mu'miniinta la dagaalamaysa mag la siin maayo. Haddaad mag siiso lacagtaa faraha badan hubbay kusoo gadanaya, iyagu mag ma laha. Waa gaaladee, laakiin waa gaalada cadowga idinku ah weeyaan, dagaal baa idinka dhexeeya. Haddeer masalo kale haddana, wa in kaana hadduu yahay kanaad disheen oo khata'ana lagu dilay, min qowmin dad buu ka dhashay oo gaala ah, laakiin gaaladaasoo caduwi lakum ma aha, baynakum wa baynahum miithaaqun, idinka iyo iyaga heshiis baa idin dhexyaa. Haa, marka hadday sidaa tahay, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, diyaa la siinaya ka la dilay dadkiisi, walow gaalaba ha noqdeeno, heshiiskaa la fiirin. Laakiin haddaan heshiis jirin oo gaaladu ay yihiin kuwa muslimka la dagaalamayo, markaa mag la siinaayo, hub bay kusoo gadanayaan. Wa taxriiru raqabatin mu'mina, iyo addoonno waad xorayn. Haddaad nin gaal nin mu'mina aad disho ama nin gaal baad dishay, laakiin dadkaad ka dishay waa dad iyaga iyo muslimiintu heshiis baa u wada qoran, dilkuna kasmaba aheenba, khata buu ku yimid, marka mag baa la siinaya. Hadday cadow yihiin muslimiinta la dagaalanta, magba la siin maayo, kafaara gudasho keli baad samayn. Ruuxii addoon heli waayana, faman lam yajid, ruuxan addoon helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood soonkoodii baa laga rabaa, weli israacraacsan, 60 maalmood buu soomaya. 2 bilood soonkoodii baa laga rabaa. Maalin hadduu ka boodo wuxuu dhan baa bura, dib inuu soo bilaabo weyaan. Fa siyaamu shahrayni mutataabicayn tawbatan, toobadkeen weeyaan, min Allahi, alla xaggiisii ee laga toobad keeno. Waxaa sidaa laydinku jideeyey liajli tawbati calaykum way, Rabbi inuu idinka toobad aqbalo doonaya inaad sidaad yeeshaan weeyaan. Wa kaana Allahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, alla maamul wanaagsan. Wuxuu jideeyey oo dhan maamul wanaagsan buu ku jideeyey. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Kabiira min alkabaa'ir wey, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn weeye ruux mu'mina dilkiisi loo qasto. Qur-aanka markaad eegto, in badan shirkiga marka laga hadlo waxaa la dabadhigaa qatli baa la dabadhigaa. Aayado badan buu Rabbi sidaa u sheegay. Suurat Alfurqaan markaanu eegno, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, cibaad araxmaan waa kuwama? Waa kuwaan Rabbi wax la wadaajin. Cibaad araxmaani waa kuwama? Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naf Rabbi ka xarimay gooynteedii ma gooyaan, ma dilaan, hadday noqoto waxa xaq inay wax ku dilaan maahane. Qofka waa ridoobay, riddo dhaba loo jeedo. Qofka muxuu ahaa, qof wax buu dilay, haa, qisaas weeyaanta, waa laysu dilaya. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan, waxa ugu horeeyo qiyaamo marka la tago ee dadka laga xukunka kow la qaadi doono, bayna annaasi addimaa weeyaan, dadka dhexdooda xukunka ugu horeeyo qofkiibaa soo taaga, wuxuu le: yaa rabbi sal haada fa bima qatalanii, kan bal weydiiyo sababtu ii dilay, nafta ii dhaafiya waa maxay? Qofka kugu dhegan oo aad dishay oo sabab la-aanta aad ku dishay, sal yaa rabbi, qofkan bal ii weydiiyo, fa bima qatalanii, wuxuu ii dilay waa maxay? Ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddoba dembi oo xadiiskii saxiixa ahaa ee lagu halaagsamo midkoodii ka fogaada. Awal wuxuu ka hadlay ashirku billah, ina shirka la dulmun cadiimun, ka gadan qatlu nafsi, qof mu'mina naftiisii bareer cad markaa loo dilo, dunuubta ugu daran weeyaan. Suubanu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qof muslima dilkiisii qofka ugu kaalmeeya walow bishatri kalima, uqtul soomaa dil uqle haddaad tiraahdo ama tul, wixii waad bartay intaa keliya, Qiyaamo marka la gaaro axadka wuu imaanaya isagoo indhaha ay u qoran yihiin laba dhexdoodii bartamahoodii. Kan waa mid ka quustay Rabbi naxariistiisii. Halkan bay kaga qornaanaysaa. Qof la dilaya gacan uma aadan qaadin, hadalkaad ku kaalmaysayo uq baa tiri, uqtul xitaa ma aadan dhamaystirin, bishatri kalima hadal dhamaystiran xitaa ma aha. Kan waxa weeye u kaalmeeyey ama u gacan qaaday ama dilkaa ka qayb galay amaba soo abaabulay, maxaad u malayn kartaa? Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah, adduunyadoo baaba'do ayaa fudud Alla agtii qof muslima dilkiisii lagu dhiirado. Waxaa la qaatay adduunya o dhan ha baaba'do, muslim intii la dili lahaa. Innaga sidaan ugu sahlsanay oo ku fududaysanay qofka muslimka ee dhiiggiisii. Waman yaqtul ruuxa dila mu'minan qof mu'mina mutacamidan kasiya maag u dila, kasiya maag bareer cad, fa jazaauhu ka awaalkiisa jahannamo weya, naarta jahannama awaal u ah, khaalidan fiiha, wuuna ku waari doona. Halkaa waxaa laga fahmaya inuu qofka gaal noqonayo. Waa goorma ruux muslima dhiiggiisi markaad tiraahdo dhiiggiisii baa ii banan, banaysigaad ku banaysatay gaal baad noqotay. Banaysigaad banaysato aad tiraahdo dhiiggiisiibaa ii banaan aad ku dishayo, banaysigaad ku banaysatay baad ku gaaloobaysa. Sababto qofaan gaalayn oo cadaab laguma waariyo. Waxaa halkaa laga fahmaya ruuxa muslima dilkiisi u qasda, bareer cada u dila oo dhiiggiisii ku banaysay inuu gaal noqonayo. Khaalidan fiiha, isagu ku waarayo Rabbi yiri, ilaan qofaan gaalayn naar laguma waariyo. Waqadiba Allaahu, Rabbi baa caroonaya, calayhi axadka dushiisa, walacanahu, Rabbi baa lacnaday. Imisa shay baa waxa weeyaan la dul saaray, cadaab jahannama la geeyo, lagu waariyo, Rabbi caradiisa iyo lacnadiisa ay ku dhacdo. Waa cadda, Rabbi waa darbay, lahu kaa muslimka ka soo dilay cadaaban, cadaab buu Rabbi u darbay, cadaabkaasoo cadiiman weynay badan. Ayaddan waxaa lagu xambaaray cinda aljamhuur calaa man istaxalla qatla almu'miniin, kama qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma. Qofka banaystay ka jidaystay waya ruuxa muslimka dhiiggiisii, xalaal buu ii yahay ka yiri waya, kaabaa ku gaaloobay. Ka kale wamaca dalika kabiira min alkabaa'ir weya. Haddaad banaysato iyo haddaadan banaysanba ruuxa muslimka dilkiisii ma sahlana. Dhiig wax laga kabsanayaa mehe, dembigu aad buu wen yahay. Ruuxa wax kasta inuu ka soo kabsado la arka, laakiin markaad fududaysato qofka muslimka dhiiggiisii min alkabaa'ir, bal min akbar alkabaa'iri weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almu'miniin. Allahuma ijcal alqur'aana rabiica quluubina ونور صدورنا